Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa fiidnimo Isniina, 13-ka bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo warisay inay ka warqabto weerar xooggan oo kusoo fool leh, kaasi oo markii ugu horreysay Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska ay qorsheeyeen kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo dalal muslimiina laga keenayo in loo adeegsado burburinta kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyay wakaaladaha wararka ay ka qoreen dalalka kooxahaasi ay ka socdaan, Soomaaliya miyay ku jirtaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan fiidnimada caawa ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Mr Araghchi, oo uu hooyanaya magaalada Moscow, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxda ugu sarreysa dalka Ruushka si ay uu isugu diyaariyo wareegga labaad ee wadahadalka Maraykanka, xilli hay-adda IAEA ee dhinaca atomikada xubno ka socda ay u socdaaleen dhinaca dalka Iiraan oo caawa ay ku sugan yihiin. Wararkaasi iyo warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, u sheergara asxaabtaada, like muuqaalka, aragtiyada qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Fadlan channelkeena YouTube-na subscribe noo siiya oo soo raaca si wararka xilliga aan soo gelinaba ay idiin soo gaaraan. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen loo diyaariyey weerarkii ugu weynaa ee noociisa, kaasi oo la doonayo in lagu boqnogooyo kooxdan in la hollin waayey, islamarkaasna weeraro kala duwan oo cirka looga qaaday ay noqdeen kuwo guuldaraystay, islamarkaasna aan laga gaarin ujeedooyinkii laga lahaa. Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa haatan fulinaya qorshe u eg mid la doonaya in dhinaca dhulka laga weeraro kooxda Xuutiyiinta ah oo maare loo waayey. Haddaba weerarkani ayaa la sheegay in ciidamo Ingiriis iyo Maraykana aysan geli doonin, balse ay noqon doonto in ay galaan dalal muslimiin weliba Sunni ah. Dalalka Jaad iyo Suudaan ayaa la sheegay in laga keeni doono ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaasoo luqadda Carabigana ku hadla, islamarkaasna weerar ku qaada. Saatee waxaa la yaab noqotay in la helo tiro gaaraysa 100,000 oo ciidan calooshoodu shaqaystayaal ah oo hal mar gala gudaha dalkaasi Yemen, islamarkaasna meelaha bartilmaameedka ah ee ugu weyn ay tahay magaalada Xudayda ee dekedda leh, halkaasi oo la sheegay in hubka iyo saanadaha ka yimaada dhinaca dalka Iiraan ay kooxda Xuutiyiintu kala degaan. Wararkay qorayso Associated Press ama AP ayaa waxay sheegayaan in Xuutiyiinta laftoodu ay maalmihii lasoo dhaafay ku jireen diyaargarow xooggan marka la fiiriyo weerarada kusoo socda. Sida muuqatana waxaa la sheegay in ay qoteen dhufaysyadii ugu waaweynaa ee halkaasi laga qoday. Xuutiyiinta ayaa waxa ay digniin u direen dalalka la sheegay in calooshoodu shaqaystayaasha ay ka imaan doonaan, waana Jaad iyo Suudaan iyo meelo kale oo magacooda la qariyey, balse la yidhi waa dalal Sunni ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ah oo weeraradii ugu waaweynaa looga qaaday dhinaca cirka ay u muuqdaan kuwo awoodooda ay isdhimi weyday, sidaas daraaddeed haatan ay dalalka galbeedka iyo Israa'iil ku qasban yihiin inay ka weeraraan dhinaca lugta. Su-aal kale oo la isweydiinaya ayaa ah, ilaa iyo haatanna aan la shaacin, xaggee ayay noqon doontaa meesha lugta looga geli doono dhinaca dalka Yemen? Ma Soomaaliya ayaa laga tallaabin doonaa oo badda cas ayaa la gelin doonaa, mise Sacuudiga iyo weliba dalalka kale ee xuduudaha la leh? Si kastaba ahaatee, dalalka Carbeed ayaa horay waxa ay u ogaayeen in Yamaniyiintu ay yihiin kuwo faraha looga gubtay, islamarkaasna hubkooda iyo weliba saanadoodu ay tahay mid aad u diyaarsan, islamarkaasna aan isku dayi karin in weerar lagu qaado. Sida Iiraan ay horay u shaacisayna, cid kasta oo isku dayda dalkeeda in ay soo weerarto waxa ay marin doontaa cawaaqib xun kuwa laga soo duulay, waana qaacido ay kooxda Xuutiyiintu adeegsan karaan haddii loo baahdo, sida Associated Press ay qorayso. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay la soo baxeen hub noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo aad loola yaabay, islamarkaasna weerarada rogaalciiska ay qaadeen ayaa waxa ay ahaayeen kuwo dhibaato ba'an u geystay dalalkii galbeedka ee soo weeraray, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa la xasuustaa in weerar saf ballaaran oo gantaallo aad u tiro badan ay ku yaaciyeen badweynta, islamarkaasna la arkay in markaasi maraakiibtii dhinaca weerarka ah ee ka socday dalalka galbeedka gebi ahaantoodba ay markaasi halkaasi ka carareen. Waxaana ugu weyn markabka lagu magacaabo US Turman, kaasi oo ah bartilmaameedka koowaad ee kooxda Xuutiyiintu ay markaasi weeraraysay mar walba. Wararka ka imaanaya dalka Iiraan ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Mr Abbas Araghchi, uu u safray dhinaca magaalada Moscow, halkaasi oo uu kula kulmayo xubnaha ugu sarreeya dowladda dalkaasi Ruushka.
Iiraan ayaa waxay isku diyaarinaysaa wareegga labaad ee wadahadalka ay la gelayso dhinaca dalka Maraykanka, kaasi oo looga hadlayo hubkeeda. Iiraan waxa ay markaasi sheegtay in aysan marnaba noqon doonin wax loo diyaar garoobo in jacda horeba la galo goobahooda hubka nuclearka, islamarkaasna la indhaindheeyo meesha ay wax u marayaan. Sidaasi daraaddeed, Iiraan hadda waxaa u muuqatay inay garab uga baahatay dalka Ruushka oo saaxiibo dhow ay yihiin, la sheegana in hubka ugu badan ee Iiraan soo galay, gaar ahaan midka difaaca, uu ka yimid dhinaca dalka Ruushka. Wasiirka ayaa waxa uu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo weliba xubnaha difaaca Ruushka, kuwaasi oo uu kala hadli doono tallaabada Iiraan ay qaadi doonto sida loo malaynayo, balse ajandayaasha uu meesha la tegay ayaanan la garanaynin, waxa la tabinayana waa u malo waxa uu kala hadli doono Ruushka. Iiraan waxa ay sidoo kale maanta u fasaxday wakiilo ka socda dhinaca IAEA, hay-adda atomikada adduunka ama hubka nuclearka kontaroosha, inay galaan gudaha dalkeeda. Hase haatee, waxaa la sheegay in xubnahan ilaa haatan ay hotel dhex jiifaan oo aanan weli loo kaxaynin meelihii markaasi ay doonayeen ayaa la yidhi. Wararka dalkaasi ka imaanayaan waxay sheegayaan in si kasta oo dalalka galbeedku ay isugu dayaan in ay markaasi gudaha ugu galaan hubka Iiraan, aanay suurtagal noqon doonin maalinka koowaadba inay ka bilaabaan inay galaan xarumahooda. Isku soo wadaduba, Iiraan ayaa waxay ku jirtaa rabashadii ugu dambeysay, iyadoo Maraykanka iyo Israel ay pressure xooggan ku saarayaan sidii markaasi loo heli lahaa xog ku saabsan hubka nuclearka ee Iiraan oo la sheegay in 80% uu gabagaba marayo, iyadoo 20-ka dhimanna la sheegay in maalmo kooban gudahood Iiraan ay ku dhammayn karto. Waxaana arki doonaa waxa ka soo kordhaa arrimaha la xiriira hubka Iiraan iyo weliba IAEA. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawaada.